Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobada aad ku daawan doontaan warka caawana waxaa kamid a gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed oo shaaciyay khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qaraxyadii ka dhacay xeebta Liido, iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo dhaqaale fara badan ugu deeqday dadkii ay waxyeelada kasoo gaareen qaraxyadii ugu dambeeyay ee Muqdisho ka dhacay. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey sharciyeed muhiim u ah shaqaalaha Soomaaliyeed, iyo senatarada aqalka sare oo ka dooday sidii loola xisaabtami lahaa madaxda dowladda. Dibadda qodobadaan idkugu hayaan waxaa ugu dooroon dowladda Nigeria oo xabsiga dhigtay boqolaal banaanbaxayaal ah oo soo qaatay calanka dowladda Ruushka. Qodobadaasi kuwo kale ayaad kugu haya ay kusoo dhawaada warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ayaa shaacisay wixii ku kordhay khasaarihii ka dhashay qaraxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay Liido, sida uu ku waramayo Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa warbaahinta isagoo la hadlayay waxa uu kaga warbixiyey khasaarihii guud ee ka dhashay qaraxii xeebta Liido iyo ehelada dadkii waxyeelada kasoo gaartay qaraxaas oo uu sheegay inay la soo xiriireen hay'adda Sodma. Sidoo kale waxa uu mahad celiyey golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo xalay lacag nus milyan dollar ah u qoondeeyey dadkii musiibadaasi ku waxyeeloobay.
Waxaan rabnaa inaan halkan idinkula wadaagno warbixin kooban oo ku saabsan xaaladihii ugu dambeeyey ee qaraxii weynaay oo ka dhacay xeebta Liido 2dii bisha, kaasoo runtii dhibaato xooggan geystay. Qaraxaasi sidii uu dhacay ilaa hadda waxaan ku howlaynayna howlaha dhibaatada uu geystay ama dhimashadii, dhaawacii, sidii loo daryeeli lahaa, sidii wax loogu qaba lahaa dadkii dhibaatadu ay soo gaartay. Waxaa hadda ilaa hadda dhaawac aada u daran ah shan qofood, shantaas qofood oo runtii u baahan daryeel caafimaad oo ka weyn daryeelka aan ku haysano dalka, kuwaasoo aan hawsheeda ku jirno si allaala sidii wax loogu qaban lahaa. Dhimashada oo runtii isu soo taraysay waxay gaartay 39 qofood dhimashadii ugu dambeysay. Waxaa ku burburay goobo ganacsi oo runtii xeebta Liido ku yiilay, ama ha naqato habeenkii koowaad iyo lala dagaalamayay argixisada, ama maalintii dambeetood oo qaraxii weynaay oo baabuurkii ay meesha soo dhigeen la qarxiyey. 11 goobood oo ganacsi ayaa wax ku naqday, 10 gaarina way ku burburtay. Waxaan runtii rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka codsado lana wadaago dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay ama ku dhintay ay ahladooda ama dadkii ku dhaawacmay inay hay-adda maareynta masiibooyinku ay diyaarisay number deg dega oo laga soo waco, kaasoo lagu rajiiskareeyo dadka ay dhibaatadu ka soo gaartay, kaasoo ah 449. Waxaana ka codsanaynaa runtii in la soo waco nambarkaas. Waxaan rabaa runtii inaan idinla wadaago jawaab celintii ka dhalata xaaladaas. Waxay dowladda Soomaaliya howlgelisay guddiga gurmadka degdega oo runtii lagu kaba hay-adda maareynta masiibooyinka SODMA markii xaaladaha noocaan oo kalantood ay dhacaan, guddigaas oo shaqadii bilaabay. Waxaan runtii rabnaa inaan u mahad celino xukuumadda dan qaran, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Mudane Xamse Cabdi Barre, oo runtii hoggaanka u qabtay kuna dhawaaqay $500,000 in mataqaanaa lagu kaalmay doono dadkii dhibaatadu ka soo gaarta meesha.
Waxaa kaloo rabaa inay sidoo kalentood uga mahad celiyo in ay xukuumadda guud ahaan iyo golaha wasiirada lagu dhawaaqay in mushaarka bil loogu talageli doono dadkaas dhib ku haysto. Waxaan rabaa iidana sidaasoo kalentood inaan u mahad celisho ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo maalintii ay xaaladdu bilaabatay ilaa hadda nala soo xiriirayey, oo qaar badan oo runtii ay soo tabaruceen oo ay runtii hanti badan oo runtii ay ku kaalmeeyeen dadkaas. Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan ka sii wadno halkaas shaqada una wix allaale wixii aan qaban karno oo hay-adda iyo dadka la shaqaynayo guddiga lagu kaalmeeyaba inaan qabanno. Waxaan rabnaa in ummaddu ay iskaalmaysato, cadowgan Ilaahay naga qabto.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta ansixiyey sharci muhiim u ah shaqaalaha rayidka ee Soomaaliyeed, sida uu ku waramayo Cabdiqani Cosoble.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo maanta kulan yeeshay ayaa ansixiyay hindise sharciyeedka xeerka shaqada Soomaaliyeed, waxaana oggolaaday 138 xildhibaan, halka afar xildhibaan ay diideen. Sidoo kalena waxaa ka aamusay hal xildhibaan. Xildhibaanada qaar oo warbaahinta la hadlay ayaana sheegay inay muhiim tahay inay xuquuq helaan shaqaalaha Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in waqti fiican ku soo aaday ansixinta sharcigan.
Waxa ayaan darro ah mashruucaas dhowaan ayaa muxuu ahaa la soo oggolaaday. Waxaa isbaaro u dhigtay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taana wax la aqbali kara ma aha. Waxaan cambaaraynayaa wasaaradda. Waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doonno guddiga anoo magaciisa ku hadlaya, guddiga inaanu hor keeni doonno. Eedaha howlaha guud ee baan ku hadlayaa magacooda. Waxaan marka hore tacsi u dirayaa shacabkii Soomaaliyeed ee ku dhibaatoobay ama ku geeriyooday muxuu ahaa dhacdadii ka dhacday weerarkii xeebta Liido. Waxaan Ilaah uga baryayaa in muxuu ahaa jannadii firdowsaha uu geeyo, inta ku dhaawacantayna Ilaahay inuu u boogadhayo. Waxaanu arkaynay dad kala duwan oo wixii dhacay u isticmaalayay muxuu ahaa dano siyaasadeed. Waxaanu arkaynay wasiiro iyo qaar ka mid a xildhibaanada oo wareegayay muxuu ahaa cisbitaallada iyagoo isku soo sawiraya muxuu ahaa dhaawacyada. Taana maaha shaqada xildhibaanka. Xildhibaanku waxa weeye in uu la xisaabtamo wixii dhacay. Waxaanan xukuumadda aanu ka codsanaynaa oo aan ka codsanayaa in wixii dhacay mas-uuliyaddeeda waa inay cid qaaddo, maaha oo keliya kuma filla tacsi baanu diraynaa iyo in meelaha la booqdo. Taas waa dhinac. Ta kale, anoo ku hadlaya magaca ee guddiga gaadiidka iyo garoommada, dekedaha iyo howlaha guud, waxaana hoos yimaada dhowr wasaaradood. Wasaaradaha hoos yimaada oo aanu kor joogtayna waxaa ka mid a wasaaradda howlaha guud. Anoo magaca guddiga ku hadlaya, waxaan rabaa halkan inaan ka sheego in ay jirto waddo 67 kilomitir ah oo laami ay ahayd in muxuu ahaa mashruuc laami lagaga dhigayo waddadaas. Waddadu waxay u dhexaysaa magaalada Gaalkacyo iyo degmada Xarfo ee dhinaca Puntland. Waa 67 kilomitir. 10 sanaa laga shaqaynayay mashruucaas. Waxaana mashruucaas muxuu ahaa maalgeliyey Midowga Yurub, laakiin waxaa loo soo dhiibay Bangiga Horumarinta Afrika. Waxa ayaan darro ah mashruucaas dhowaan ayaa muxuu ahaa la soo oggolaaday. Waxaa isbaaro u dhigtay wasaaradda howlaha guud ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Taana wax la aqbali kara ma aha. Waxaan cambaaraynayaa wasaaradda. Waxaan halkan ka sheegayaa in wasiirka aan ugu yeeri doonno guddiga anoo magaciisa ku hadlaya, guddiga inaanu hor keeni doonno. Waxa ayaan darro ah oo aanu wada ognahay in khilaaf uu u dhexeeyey dowladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Khilaafkaana mar walba wuxuu ku salaysnaa mashaariicda horumarinta ee dowladda federaalku ay siyaasadaynayso. Hadda ta dhacday ee lagu hor joogsaday mashruucaas 67da kilomitir ah oo degmada Xarfo iyo degmada Gaalkacyo waa tusaale kale oo muujinaya in dowladda federaalka ah ay siyaasadaynayso mashaariicda horumarinta. Sida la wada og yahay, Puntland waxay isku tashi ay ku dhistay 750 kilomitir bay waxay ku dhiseen isku tashi oo canshuur laga ururiyey shacabka Puntland lagu dhisay. Taana waxaa mahad iyo bogaadin ku leh Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo muujiyey hoggaamin toosan iyo daacadnimo, shacabkiisana tusay isku tashi in ay kaabayaasha dhaqaalaha ay ku samaysan karaan. 750 kilomitir shacab Isku tashi ku sameeyey waxba uma ah 67 kilomitir. Marka arrintu taa weeye, waana mahadsan.
Senatarada aqalka sare ayaa ka dooday la xisaabtanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan isla aqalka, sida uu ku waramayo Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro.
Kusimaha guddoomiyaha ahna gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Aqalka Sare, Mudane Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, ayaa maanta shir gudoomiyey kalfadhiga kulanka Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kulankan oo ajandihiisu ahaa wax ka beddelka xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare ayaa waxaa ka hadlay senataro uu ka mid yahay Muuse Suudi Yalaxow, iyagoona sheegay in aan la dulqaadan karin senatarada aan fasaxa ku maqnayn, kuwaas oo aan soo xaadirin kulanka.
Qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Maalin hore waxayna yidhihiin farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay, dadka inaan wax u qaban ayaan ogal baahan yahay. Meeshan waxaa arrintan qasbay waxaa waaye in sanataradu ay imaa waayeen aqalka, kooramkii in la waayey. Qodobkiyaa laga bixinaa layidhi, laakiin waxaan loo baahnayn aniga ma ku noogayo. Kooramkii haddii la waayana, waxaa hoos loo dhigay kooramkii, waxaa lala raacay wax aqalka duminayo. 22 qofood hadday timaad, aqalku waa furmaha layidhi, dood waa socay. Arrintaas waa aqalku ha kala tago, qof walba xor ha ahaato. Ninkaan sheexayn hadda waa maqan yahay, ha maqnaado. Waay ninkii sheexayo wax xalaala inuu ku shaqeeyo rabo waa yimaad, ama waa jiran yahay ama waa dhintay. 53 qofood maantay ugu roontaa, 30-aa laga sheegay. Meeqaa maqan? 24. Qof dhimata ka saar, 23 waxay cunayaan oo had iyo goor badi maqan waxay cunayaan. Guddoomiyahan ka ognaa wax jira, wax ayagana u xalaala, ilmahoodana u fiican ma ah. Wax damiir la'aan lagu cunayana waayo. Arrinta horta ka hadalka rabto waa in baarlamaanka la yimaado. Qoftii jirana jira la cadday karo ay ku maqnaato. Waxa kaloon arkay aniga, wixii nala siiye waa akhriyey, waa wax lagu noogay. Guddoomiyaha iyo guddiga waa dadaaliya. Maalin hore waxayna yidhihiin farsamay ku maqan yihiin, waa lasoo diyaariyo haya. Dadka wax farsameeyey dad dadka ka wakiila ma ahdoo loo doorto, dad la magacaabay asii farsamayaqaana oon dhayayeen waayo, laakiin aadda ayaga qaadi maayaan. Eedda dadka qaadaya annaka waayo. Annaka mahay iyagu nageeyaan haddaan taqno waanu dhumihaya. Waa ayna ka digtoonaan. Aqalkan in layskugu yimaado ayaan soo galay, dadka inaan wax u qaban ayaan ogal baahan yahay. In layska maqnaado looma baahno. Waxaa soo helay, waxaa laga cabsaday wixii dadka lagu cadhaan lahay oon go'aami lahayn. Waxaa hoos loo dhigay marka aqalka meeloona go'aanka gaari karin.
Wuxuu qabtay ay feersan yihiin aan noo qoran. Hadda ka horna wakhtiyo koobaad xeer hoosaadkan waa la keen aqalka, waa laga dooday. Kii horaa ka khayr badnaa, kii horoon celina aa kan ka khayr badnaa. Aniga waxaan qabaa marka awoodi sooma kordhin, kala dirisaa soo korortay. Xeer hoosaadkan xeer hoosaadkayna hore aan ku dhaqanna, dadka maqanna fariin midaan u diraayo ka culus ha loo diro. Taan u diraayo waxa waaye, waxay cunayaan xalaal u maaha, waxay cunow haayaan waxayan shaqaysan. Qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan garmale xaaraamay cunaysaa. Aniga intaasaan usoo istaagay. Gudoomiye, laba guddoomiye ku xigay shir guddoonka, wixii Cabdi Xaashi oo celshay hadeeynina xeer hoosaadkan amba ha laga sugo guddoomiyihii ama go'aan meehoogii leh ha noo yahay, hal lagu bedelo buugga maalin horena lasii kuma qor. Saddexdan cutubna xogeeyaha guud ewelbu guddoonkaa magacaab jiro, guddoomiyaha isagaan xilka ka qaadi, anu kuma dooran jirin. Haddana halihi leeli wax kaloon ku arkay maba jiro oo wax jiraayo. Marka aniga warkey waxaa ku soo gaabihaa aqalkii la kala diri, dadka maqan ha loo yeero, damiirkooda ayagana ha adeegiyo, shaqada hala yimaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Dalka Nigeria ayaa qeybo kamid ah waxaa ka dhacay dabadbaxyo ay dhigayeen dad ka careysan qiimaha maciishada ee dalkaasi oo sare u kacday, kuwaas oo dalbanaya in dowladda wax ka qabato qiimaha kororay ee ku yimid maciishada. Qaar kamid a dadka dhigayay dibadbaxa dowladda markaasi looga dalbanaya inay wax ka qabato qiimaha maciishada ayaa waxay wateen calanka dowladda Ruushka, waxa ayna markaasi dadkan ku dhex jireen dadkii dhigayay banaanbaxa. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Nigeria ayaa sheegay inay tahay fal khiyaano qaran ah in markaasi lasoo qaato oo la lulo calan dal shisheeyay. Waxauna sheegay taliyaha in falkan uu yahay mid aan la aqbali karin oo ka dhan ah dowladnimada Nigeria. Ciidamada ayaana xabsiga dhigay boqolaal kamid ah dibadbaxayaasha. Warkii caalamka waaginta daawadayaal, intaynu ku kulmi doono warkan kiisa xiga, waa bahdii wararka Hiiraan Weyn oo idin leh nabadgelyo.